Allaha u naxariistee, waxaa dunida ka galbaday Qalas Maaxyare oo dad badani ay garanayaan. In badan ayuu xanuunsanayey. Maanta oo ay maalin Jimcaha oo khayr badan ay tahay ayuu Muqdisho ku geeriyooday. Ilaahay ma salonsiin intii uu xanuunsanayey inaan xanuunkiisa ka hadlo ama aan u duceeyo, waayo Qalas Maaxyare wuxuu ahaa dadka cadifadu ay ku jirto ee runtii qabyaaladda ka hadla. Waxaan halkan fariintan aan uga faa'iidaysanayaa oo aan muuqaalkan aan u duubayaa dadka reer Somaliland ee gobta ama Isaaq ama Idoorba aan dhehesay iyagu u yaqaanaane. Waxaan leeyahay marxuumka wax kasta oo uu ina yidhi ama wax kasta oo uu ina soo yidhi aynu iska cafino. Ilaahay dartii baan anigu u cafiyey. Walaalayaal, iska cafiya. Maanta waa marxuum, ducuu inooga baahan yahay, aynu u ducayno. Geeridu meel ma jirto. Dhallinyarada iyo odayaasha, qof walba goorta la qabanayo Ilaahay baa og. Kulli nafsu daa'iqatulmowt. Geerida waynu ku wada xukumannahay, qof walibana wuu dhimanayaa. War dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, war cibaadada, war cibaadada, war cibaadada ha la wanaajiyo oo xidhiidhka Ilaahay aynu la yeelanayno aynu iska saxno, oo aynu dembiga iska dhaafno, oo aynu dunuubaha yaraysanno. Aakhirsaman baa lagu jiraa, dhallinyaradii aad bay u soconaysaa. Teeda kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo cadiifadda iyo qabyaaladda iyo qurunkan iyo dadka naxliga caloosha. Waxa ugu xun dembi la galo, waxa ugu xun dembiga laga galo dadka biniaadamka. Waar dembiga adiga Ilaahay idiin dhexeeya Ilaahay wuu kaa cafiyi karaa, qafuurraxiim weeye. Laakiinse dembiga maalinka qiyaame, qof kastoo aad wax ka sheegtay, reer kastoo aad cayday, adiga ayay dacallada ku haysanayaan oo dembigaaga odhan, "Ilaahay oo kan dembi buu nooga galay, nooga jar," oo ay acmaashaadii kula qaybsanayaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, war ha la iscafiyo. Dhammaantiin waan idin cafiyey, annagana iska kaaya cafiya. Waa adduunya oo dadku waa khaldamayaan, laakiinse waxaan leeyahay aynu Maaxyaro ku cibro qaadanno oo dadkii reeraha caayi jiray ama dadkii qabiilada ka hadli jirayow, Maaxyaro ku qiyaas qaata inaan geeridu meel la jirin. Dad baa odhan doona Maaxyar wuu xanuunsanaya, awalba wadnahaa daloolay. War ama qofku ha xanuusto ama yaanu xanuunsane, wakhti buu leeyahay, wakhtigaana waa la qabanayaa. Ma ogin goorta layna qaban doono, adigu ma ogid, cidna looma sheegin. Laakiinse qof walowba Ilaahay dartii uga tag oo u nac wixii aad ka tegi karaysid. Walaalkaaga muslimka ee kale ee xumaanta faafinayana waxaad ku tiraahdaa, "Walaal, iska daa." Innaga waxaa layna faray watacaawanuu calaa biri wataqwa. War Alla kacabsiga iyo wanaagga isku waaniya oo xumaanta iska reeba, wanaaggana isfara. Inaynu taas inagu samayno ayaa Nebi Maxamed inagula dardaarmay oo Ilaahay inoo sheegay. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, war ilmaha Maaxyarana aynu cafino oo aynu maanta waa marxuumi aynu u ducayno, dadka muslimiintana aynu iska cafino, qof walba meeshiisa aynu ku cafino. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan haddii ku soo gaadhay, sii share garee si ay dadka kale iyaguna ay u cafiyaan. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe saar channelkeena. Haddii aad page-ka naga daawanaysa, soo follow garee. Wassalaamu calaykum.